Eegdee, Hurro Walawal buu haayo, wuxuu yidhi: "Malax iyo hunqaac dhiig, madaxana diga ku soo shubo." Balwa waxaad macnaysaa halkaa baashu markay joogto. Waxaan maanta arkayey inamadii halkaa ku xidhnaa ee waxa weeyaan 25-kii Ogos lagu qabtay meeshaa la yidhahdo Laascaanood, 25 ka mid ah maanta in calankii shaydaanka iyo argagixisadu ay isku haysteen, waa Ibliise, inta loo geliyey Xamar loo qaaday si beesha caalamka iyo adduunyada loo tusoo la yidhaaho maxaabiis inaanu halkaa isku weydaarino, aan u kala qaadno dadka halkaa isku dilayey, oo waxa weeyaan systemka federalismka iyo waxa ummadda laga iibiyo ayay dee horta iyagu doonayaan. Mid baan haddaba doonaya inaan anigu iftiimiyo. Dee taan iftiiminayaa waxay tahay weliba Somaliland dal iyo dad iyo qaran iyo ummad tashatay 35 sano ka hor ayaa horta la yidhahdaa Somaliland. Inamo beesha caalamka iyo adduunyadu ay u warhayso waxa ay halkaa ugu xidhnaayeen iyo xilliga ay dagaalamayeen iyo waxa ay la dagaalamayeen iyo waxa ay ku dagaalamayeen, intuba ay ahayd qadiyadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta sii dayntoodu idinka iibsami mayso beesha caalamka inaad tidhaahdaan calankaa shaydaanka u egee Ibliis iyo ay isku haystaan nimankii la odhan jiray Alqaacidada iyo argagixisadu ay isku haystaan aad adduunyada uga iibisaan. Horta adduunyaduna dee idinka aqbali mayso oo idinka yeeli mayso oo idinka dhagaysan mayso oo idinka asmici mayso. Mid baan anigu haddaba idin leeyahay, taasi waxay ka turjumaysaa anuu nimankaa reer Laascaanood ee degmadaa yar degan ee reer Somaliland waxba odhan maayo. Dadkaasu iyagaa maxaabiista markooda hore waa reer Laascaanood. Ceel ma leh, jid ma leh, waddo ma leh, geed ma leh, tamaandho ma leh, deked ma leh, bad ma haystaan, waxba ma jiraan. Puntlandna waa isku direenoo shidaal dambe siin mayso, usoo gurman mayso. Aniguna taan ka yeelaya tii kale aan samaynayaaba dee xukuumadda Somaliland bay u taallaayo, iyaguna waa dadka Faratoon baa matelaa, iyaga waxba ku sixiiqi maayo. Laakiin qadaadweynta waxaan u sheegayaa, war ninka aad 35 sannadood u barooranaysaa waa aniga. Ninka Dila iyo Kismaayo maqaska la dhex istaagay, maqaska saa u dhex mariyay aniga weeyaan. Waa markaa Somaliland joogo, waa aniga weeye. Waynu isgaranaynaa, raggu isgaranaya, waynu isu warhaynaa. Ragga Raas Kaambooni iyo Raas Caseer iyo Lowya Cadda kala gooyay waa aniga weeyaan. Ninka aad waxa weeyaan maanta u barooranayso dastuurkaagu qabyo qoraalka u yahay, halka aad u barooranayso waxa weeyaan ku diiday ee uf kugu yidhina waa aniga. Waad i garanaysaa, wax badanoo fasilaada uma sii baahna. Somaliland waxay ku timi iraadatul shacbi bay ku timi, waxay ku timi dhiigga geesiga ayay ku timi Somaliland. Somaliland waxa iska yimi maaho Caliyaro Cali wuxuu tuurta ku sitay iyo waxa weeyaan odayga yare kuusanee gaaban ee moqorofada weg ee waxa weeyaan Fiqi la idhaahaa waxay jeebkooda ku siteen maaha. Laakiin waxaa maanta halkaa ka dhacay maxaabiista aad khasabteen, aad u xidheen, waxa weeyaan maryo caadiyaan annagu u naqaanaa, waxan maryo caadiyaan u naqaanaa. Somalilandna waxaa looga yaqaanaa midabka buluugga ah, astaanta shaydaanka Ibliiska la yidhahdaanu annagu u naqaanaa, uga naqaanaa deegaanada aanu degannahay iyo deegaanada reer Somaliland ayaanu uga naqaanaa. Taasi waa qodob. Dhulbahante hadday magaaladoodu wanaag iyo sharaf iyo karaamo kuu keenayso iyo haddaanay kuu keenayninba, maanta Laascaanood cidda ka talisaa waa Dhulbahanta weeye. Dhulbahantena Laascaanood khariirada Somaliland bay dee ku taallaa, sidaa Gaashaamo oo Etoobiya ku taallaa Isaaqu u degan yahay ayay waxa weyaan iyaguna niman Daarooda u yihiin xadka Somaliland ay ugu jiraan gudaheeda. Waxay kuusoo kordhinayaan ma jirto. Awalba dee Daarood waxaa ku matelayay nimanka madaxda Soomaaliya iyo federaalka noqon jirtay ee Hawiya aad isku haysataan kursigana Harti, kursigana Harti dee Hawiye iyo Harti kuma tartamaane, Daarood iyo Hawiyaad ku tartantaan. Dee Daarood awalba oo kula joogay hadduu sharaf iyo wanaag iyo cis iyo karaamo kuu hayo. Taas baan leeyahay. Intaa waxaa ii raacdaa, waxaad soo kordhiseen unaad ummadda tusteen xumihii iyo naxligii iyo cuqdadii aad reer Somaliland aad u qabteen. Amba calan u xidha maxbuus aad haysato oo aad dili karayso oo aad gawrici karayso, aad noolayn karayso oo gacantaada ku jira oo waxay si allaala iyo si aad doonto aad samayn karayso, inaad calan buluuga u xidho oo awalba isaga ka dagaalamayey oo waxa weyaan isaga diidanaa oo isaga bahdilaad ay u noqonaysaa ma jirto. Bahdilaad baanay u noqon karin, xumaan kale aanay u noqon karin, beesha caalamka aanad ka iibin karin. Waxay u dagaalamayeenba calanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahayo, kaa tawxiid kale buu ahaa. Sidaa daraaddeed Taasi waxay idinka noqotay waxa weeyaan foosto doloosha waad biyo ku dhaamiseen bay idinka noqotay. Intaa kadib naxligii iyo cuqdadii aad reer Somaliland u qabteen uba sii kordhiseen. Iminka wax allaale waxaad sii waxaweyaan aad taransateen ma jirto, waxba maydaan taransan. Waxaad kordhiseen oo hay tambaarejadaad ka dhigteen nacaybkii reer Somaliland aad u qabteen baad tusteen. Waana sharaf bay annaga noo tahay, annaga wanaag bay noo tahay, midnimay noo tahay, sharafta Somaliland oo kor usii kacaysay noo tahay, wadajirka reer Somaliland bay noo tahay. Ictiraafka iyaguna kabaabigu soo saaran yaho. Waxa weya magaalada yar ee Laascaanood ee jabhadda reer Somaliland ka tirsan ay haysato, Dhulbahanta waa reer Somaliland weeye. Nimanka yar halkaa jooge, halkaa fadhiye, deegaankoodii waxa weyan qoryaha yaryar la fadhiya, wax allaale waxay qadiyadda Somaliland ka tarayso iyo ictiraafka Somaliland ay ka hor istaagi karayso ma jirto. Oo taa waxaaba u daliila Faratoonkii ay doorteen iyo xildhibaan waxa weeye xildhibaanadii reer Laascaanood doorteen, Axmed Casoowe iyo xildhibaan Qaasim iyo xildhibaan Faratoon. Waxaasoo dhami dee waxay matalaan Dhulbahanta ay matalaano. Waxa weya gobolka degmada Laascaanood baa laga doortay. Adduunyada iyo beesha caalamkuba iyo donorskuba way u warhaysaa inay iyaga matalaan. Taa baan kaga gudbayaa. Intaa waxaa i raacda markaan caalankaa shaydaan kale inamadaa loo xidhxidhay ee loo geliye lagu khasbay, wax allaalaya waxay taraysaa ma jirto. Ninkii jiray muxuu yidhi? Biniin waa reer Biniine, Biniin oo Burco jooga, geeluna uu Bancawl u daaqayo, Biniin inuu ku dilo iyo Biniin inuu ku daayo, Biniin waa qushigii. Maxaan ka wadaa? War maxbuuska aad haysato amba timaha ka xiir, amba calan ku buufi, amba mid madow ku buufi, amba mid casaana ku buufi, amba mid akhtara ku buufi, amba mid buluuga ku buufi, isaabti for you, waa maxbuus gacantaada ku jira dee. Taasina waxay muujinaysaa uun inantii waxa weeyaan ka timi guriga hooyadeed ee ragga hor timi, wixii ay raggaa ula hor timiyen bay muujinaysaa. Amba akhlaaq xumay gabadhu guriga hooyadeed kala timaadaa, amba akhlaaq wanaagsan bay guriga hooyadeed gabadhu kala timaadaa. Maxaan ka wadaa waxaasoo dhan? Waxaan ka wadaa, gabadhu markay guriga hooyadeed ka tagto ay bulshada iyo ummadda dhex gasho, waxay ka turjuntaa wixii ay guriga hooyadeed ku ahayd. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Waxay hore ugu maamaaday: gabadha hooyadeed hadhuudhka tuntaa, iyaduna haadistiisa way baran. Maxaan ugula socdaa? Waxaan ugula socdaa edabdarrada aad ku samayseen inamadaa askarta ah ee qarankooda iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayay, maradaa xun ee ibliiska ee aad u xidheen waxay idin tusaysaa uun dacwaddii mar hore baanu gudbinay, aanu tusaynay in Soomaali nagula dagaalamayso deegaanadayadii, ay nagula dagaalamayso oo ay soo hubeynayso waxa weyaan hadday argagixiso tahay, ay soo hubeynayso hadday tahay maleeshiyaad kale oo nabadiida. Intaa baan kaga tegayaa. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, dowladda Somaliland waxaa la gudboon marka hore horta heegan buuxa iyo adeeg caafimaad waa inaad u gashaan nimanka maxaabiista ah ee lasoo gudbinayo ee iman doona ee Hargeysa soo gaadhi doona. Waa inaad ambalaasyada u diyaarisaan, nutritionka u diyaarisaan. Dhul bay ka yimaadeen qarfo ah, 2 sanaanay nimankaasi hawe fiican xitaa aanay arkin, cunto nafaqale aanay helin, dhiig la-aantoodu waa iska badan tahay. Dhiigagooda iyo ambalaasyadooda u diyaariya, kit iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran waa inaad nimanka Cigaal International Airport aada ugu diyaarisaan. Intaa kadib waa inaad u diyaarisaan labis calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysan. Laba, waa in inamadaa calankaa ibliiskee loo xidhay maqas aad kaga goysaan, isla markaana fagaare ka mida airportka magaalada Hargeysa, Cigaal hortiisa, waa inaad calankaa ku gubtaan ay xidhan yihiin, si beesha caalamka aad u tustaan waxa weeyaan edabdaradaa lagu soo sameeyey ciidankaa qaran ee loo xidhay dal aynu derisnahay calankiisa loo xidhay. Waa inaynu beesha caalamka tusno. Kabriid iyo gaas qabadsiiya intaad maqas kaga gogoysaan. U diyaariya 25 darays oo ka tolan calanka tawxiidku ku qoran yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, si cadowga Somaliland iyo nacliga iyo nacaybka reer Somalilandba ay waxa weyaan qalbiga iyo quluubta uga ooyaan, insha Allahu biidni Illahi kariim. Wasaaradda caafimaadkuna waa inay heegan buuxa u gasho oo caafimaad. Mar labaad waxaan ku celinayaa, waa in calankaa ibliiskee loo xidhay inamadaa laga googooyo askarta, gaas iyo kabriid iyo baatrool iyo naaf.